Difaacanayaa, sharciga caalamigana ii ogol. Dal deriskayga haddii la iigu soo duulo, Masaraa igu soo duushay oo macnihii Soomaaliya aan la deris ahayn oo 3000 oo sano aan dagaalamayno, marka in macnihii proxy war la igu furo, dalka deriskaygaa la ii soo maro, dee anuu ma oggolaan karo, waan isdifaacayaa. Meeshaana argaxisaa joogta, Masaarina way igu soo darsantay, ma arkaysa, jabhadaa la igu soo furay. Etoobiya hadda sidaasay ku doodaysaa, kama baxaayo. Marka qiyaas UN-ka markaad joogtid, waxaad qiyaastaa waddankan Itoobiyaanka caalamkana way ilaashadaan in somehow, marka annaga ayaga loo fiiriyo oo intaasoo qowmiyadood waay, waa laisku hayaa. Marka waddan chapter 7 ku jira, annaga chapter 7 aan ku jirnaa, iyo waddan 120 milyan oo la ilaashado, mideebaa doodiisu miisaan leh? 50-50 markaan ku leeyahay, xaqiiqdan kuu sheegaya, 50-50 waay. Marka UN-ka ma laga yaabaa inuu waddankan chapter 7-ka uu ku jiro oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo siday rabaan u kala qaybin karaan, in ma arkaysa macnihii Etoobiyaan oo iska baxa ay dhahaan, ma laga yaabaa? Mooje Itoobiyaanka doodiisu inay culays yeelato ma laga yaabaa, sidii lagu yiqiin reer galbeedka ay u hiiliyaan oo Etoobiya way joogaysaa, macnihii dalkeeday difaacanaysaa, khatarta gudaha kaga imaanaysa, sidii 2007-dii oo kale inay dhahaan ma laga yaabaa? Marka Etoobiya ma baxaysaa? Waa 50-50. UN kayna jirtaa arrinteeda, Xasanna waa ogyahay. Amaa qorshaha nimankan hadda Casmara ku soo shiray, ujeedkooda waxaa weeye wa shamsi in lagu qaado taliska Abi Axmed, inta la daandaansado weliba, kadibna Soomaalida dagaal la geliyo, Soomaali in dagaal la geliyo, gala dalkiina difaacda, heesihii la shido, muusikadii la shido, adduunyadii samakuwaara soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, godadada dhulkeeni habeenkay gilgilatee ama geeri. Isla Xasan iyo tiimkiisaa kuu shidaay taas. Marka Abi Axmed saacadihii ugu dambeeyey wuu qoslay, isagu waa go'doon haddaama kuu sheegaya, xaaladiisu meel adag bay maraysaa, laakiin wuu qoslay. Muxuu ku qoslay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, idaacadda maaniya anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii sanad ka hor hub i weydiisanayay oo isku ilaaliyo, maantay oo heshiisna ila galay amni, maantay in dadkiisii uu u sheego Etoobiyaan macnihii waa cadow ee dagaal la gala, oo dadkiisii uu igu soo kiciyo, natiijada ka dhalan doontaa wuxuu yidhi geeska Afrika oo dhulgariir ka qarxa. Korneylkaasna waa nin waalan, waa nimankii Tigreega aad ogeyd. Dee awoodda aan leenahay Tigreega awood badnaa hubka yaa macnihii cunsiyey waaye inay dhashiika ku beddeshaan, ma arkayse, macnihii 5 kiilo oo qamadi ah. Marka dhulgariiraa ka dhacayuu yidhi geeska Afrika, sidii Asad hadda ka hor haddii la isoo weeraro, nusra nusra iyo jabhadahaasi ma aqaan, Allahu akbarta, macni Allahu akbar waa sharci, laakiin Allahu akbar oo bug ah inta macnihii laydiin soo dhiibay reer galbeedka haddaa ila timaadaan dhulgariiraa dhacay yidhi, wuuna dhacay. Suuriya waad aragtaan, dundun bay noqotay. Marka haddii Abi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay ituugsanayay jilbaygays, haddii macnihii sheekada uu wado uu ka soo dhabeeyo, hadda uu ka bixi kari waayo hawshaan, hawshiisi maahan, geeska Afrika dhulgariiraa ka dhacayuu yidhi, bad freena haddaan helaya free ah, dagaalkan wejiguu yeelana. Marka intaan keliya hadday dagaalamaan aan kuu sheegay, weli iqarso waayo, fariinji hadduu yimaado waraabo waa farakuleef, laakiin maalinta Xuutiyiinta ay soo galaan, nin walba godkaa qodob, haddana arrinta markaasay sii xumaane. Ha ilaan Iiraan dhinacaan ay ku jirtaa, waa kuu akhriyey, waxaan ku dhahay Turkiga, Jabuuti, Kenya, Masar, Qatar, Shiinaha, ma arkayse, macnihii Iiraan, Algeria, Russia, Yemen.
Xuutiyiintana waa Iiraan. Maxay soo wataan marka ciidamadan hadda saldhigyada samaysanaya? Waxay dalbadeen diyaaradaha isqarxiya. Maaragtay, Russia hadda waxaa jira diyaarado, ma arkaysa, ay ka soo qaateen Iiraan oo Shaahid la yidhaahdo oo Ukraine lagu cadaabay. Diyaaraddan way baxaysaa, ma soo noqonayso, qaraxay wadaa. Qof nool oo isqarxinaya arki jirta sooma? Diyaaradaha isqarxiya Iiraaniyiinta si qashin oo kale u sameeyaan. Marka ma arkayse, macnihii diyaaradahaas isqarxiyana waa la dalbay. Xuuti hadduu soo galo marka bahaladiisi, isagoo Yemen jooga Israa'iil duqaynayo, hadduu Xuuti soo galo, war maa jirahe. Marka diyaarad ma shaqayn doonto haddii barnaamijkan uu mar bilowdo. Bilowgiisana wax yaruu ku bilaaban doonaa. Dhowr sarkaal diyaarad la saaray, Gedo iyo meelahaasi loo diray oo la soo celiyey ay ku xidhan tahay. Qorshaha Villa Soomaaliyaan kula wadaagaya aniga iyo waxa lagu soo shiray. Marka Abiy markuu qoslay wuxuu yidhi: "War Xasanow, nimankan aad soo wadid wax kuuma qaban doonaan berri kasaa dambe." Sida uu yidhi waay. Yani nimankan Masaarida iyo Eritriyaanka, dadkan aad soo wadatay dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Runta hadday gaadhana berri kasaa dambe kuma yaqaanaan. Hadday wax kuu qabanayaan, 91-dii Soomaali burburtay, Masar way joogtay ilaa iyo wakhtigaasi. 77-dii dagaalkii aad nala gasheen, haddaad Soomaali tihiin Masar gala idinka, iyadaa idin dhahday. Laakiin hal maalinna 91-dii idinma imaanin iyadoo is soo xilqaantay. Marka dadkan wax kuuma qaban doonaan, proxy war bay kugu furaayaan, anna igu furaayaan. Sidii shalay ay ii tuugsanaysay kii unbaa tahay adiga. Marka awood aadan lahayn ha ku tashanin. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Bad free ah hadda iisoo dhow now." Hadda ka hor markaan ku dhahay, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya baddeenna nagu haysta markuu leeyahy, waa beentiisii. Baddana isagaa soo saxeexay, heshiiska amnigana wasiirkiisii gaashaandhigga iyo Irir Soomaali tiimka iyagaa soo feermeeyey, Muusa uga booday. Ee Abi taliya ku-xigeenkii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya u ahaa, ma la soo shaqeeyey. Isku xirkan hadda maanta waxa ummadda ay wada aragtay ee Eritrea loo kulmay, yaa macnihii ayuu ogaa ninkan sirdoon u ahaa. Marka dagaalka meeshaasuu ka socday. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga ila shaqaysa, haddii kale ma arkaysa tiimkaasaan raacaya, badaa igu haystaayaan ku dhahayaa. Sidaasuu macnihii kaar ka dhiganaya Xasan. Waatan Xasan mar walba uu dhihi jiray, soo kuma dhin, Etoobiya annagaa nala macaamisho, diyaaraan u nahay. Soo ma aragtid heshiiskii amniga uu la soo galay baarlamaanka keenay dheheen. Baarlamaanka uu u diiday Xasan inuu keena arrintaasi. Haddaad xusuusataan, heshiis waxaa jiray Imaaraadka iyo, ma arkaysa, Etoobiya lala soo galay oo heshiis amni ah. Baarlamaanka Soomaaliya lama keenin heshiisyadaasi. Markay baarlamaanku idaacadda yimaadeenna, Villa Soomaaliya oo casho ugu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogtihiin, lacaguu ku laaluushay, ha igu soo qaadinuu yidhi. Marka ninkii sidaasi ahaa oo shalay weliba ciidamada ATMIS ka tirsan Itoobiyaanka marka laga reebo 30,000 oo Etoobiyaan ah oo non ATMIS ah ilaa iyo Ceelbuur inay tagaan, cidda ay rabaanna ay dilaan aan la weydiinin, sidoo kalena dalka markay rabaan ay soo galaan, markay rabaan ay ka baxaan, ninka feermeeyey waay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadka hor Addis Ababa uu tagay, waad ogeydeen. Marka isagiyaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Etoobiya halala dagaalamo. Marka Soomaalidu haddii caqligeeda lagu dheeli karana, yacni wadaniyadda kama guurin, laakiin ma jirto sabab wadaniyad Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u sheegto ninkii teeramkii hore Jigjiga tegey, yidhi Jigjiga waa dhul Etoobiyaan, Soomaali ma ahan yidhi, markhaati aa ka wada tihiin, meesha kusoo dhaanteeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey dhul Soomaali leedahay oo lagu muransan yahay oo doodeeda caalamka ay weli taallo ninka yidhi dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan, ninka yidhi haddana maanta inuu isla isagii ku dhaho, isagoo daraad Addis Ababa jilbaa haystay, Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, waa in la xoreeyaa. Nimayo waxay la mid tahay Farmaajo waa nin xun, waa dictator, iyo isla Xasan oo dhahay Farmaajo waa nin fiican. Isla isagii ma aragteen, madaxweyne sharaf leh, la yaqaano taariikhdii, isla isagii waay. Marka Soomaalida macnihii maskaxdeeda iyo caqligeeda in lagu dheelo ma rabo.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkii daraad dhahaya ma yahay teeramkii hore Jigjiga waa weliba ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamay. Ma arkaysa macnihii xoogo virus kumujada? Wallahi virus lagu soo shaashada.